Okay, hawar macaan, Hata mis maqlaynaa, ninkan wuu caafimaad qabaa, moobeelku gacanta ku haystaa, fahmaysaa?
Ma kuu maseereen habaryar. Rag waa caafimaad qabaa, laakiin oohintiyaa ka badatay habarare
Okay, caadi hawar. Allah, oohintiyaa ka badatay. Iga daayay filimka sidoo kale ma sameeyaa? Maxamed jiliinku sameynaa ma sameeyaa? 3 habeen saa u oyna ani codkeyga waaye, codkeyga ilaa hadda wuu maqan yahay.
Maxamed oo Hal mar la hadal adig waay waxyar.
Ninkaan miir wuu qabaa habar, meesha masku ciyaara, masku dhedheela. Ninkaan miir wuu qabaa, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, caadi ha iska dhigo. Telefoonka buu gacanta ku haystaa, miswaaleyna anaka macna nin ragu Ilaahay ka dhigay dee waxaniga leh is adkay ku dheh. Anaka waxaasaa noo keenayna wah wuxuu rabo muu naga dhaadhicina macna filimku rabo muu noo daara iyo qalay ku dheh waraa.
Maxamed.
Telefoonkana gacanta lagu haystaa, jini waa laga siibay, darbiya madax lagu tiirsaa. Miinka daare walaalkey, miinka daare ariiri ma fadow maka dhawow.
Anu kama ooya inaa ii jilcdid. Anu waxaa ka ooya waxaa kugu sameeyey ayaa ka ooya, intaasaa kuu sheegaya.
Okay, diifka iska tarbiyana cab, qof nool Ilaahay kaa dhigay.
Anu qof baktiyay marka adiga iga tagtay bakti baa noqday.
Oo haddaa saas ii jecesha, maxaa ii ilaalsan weysay? Waay habeenkaa ku dhahay xabi fiideo iga daliid, aan gurigaaga dhex joogay, intaa ceejidii u qabato telefoonkaaga xoogga iga qaatay. Waay haddaa saas ii jeceshahay, maxaa ii ilaalsan weysay? Maxaa waxaasoo rafaada ii gelisay iyo waxaasoo dhibaataa, anoo qaawan inaan cararo oo nin Etoobiyaan ah ani jaakadeeda siibo oo jirkayga taabto? Maxaa ii ciishay? Maxaa ii dhibaataysay? Maxaa ii rafaadisay, Maxamed?
Xabiibi, xabiibi.
Oo iiri ilaa faamilkayga sababa iigu ceebaysay oo xashiish khamri intaa soo qaaday aa u dirtaa tiri gabadhiina cabaysa, oo ciddii dariska gabdhihii markaa u gala anoo ordaay oo qaaban aa ku tiri way cabsantaa naagta iska soo bixi, oo naagihii xabashida oo gurigaa la degnaa aa ku tiri naagta way cabsantahay, oo dadkii oo dhan aa igu ceebaysay, igu fadeexaysay.
Waxaas ma
Oo haddaa ay jeceshahay Maxamed, waxaan oo dhan u samaynaysaa inaan dhibaato weyn aa ii musna xalaatay daa sababa ani waxaasoo dhibaato igu samaysay. Haddaa ay jeceshahay, waay qof ay jeceshahay dhibaatadaasna ugu samayn kartaa?
Xabiibi maqal.
Bil-aadan waxay tahay adiga.
Xabiibi maqal, xabiibi, xabiibi maqal, xabiibi, Ilaahay dartii chance sii, Ilaahay dartii.
Haddana meyd iska dhige, diifkii candhuufta isku dare. Alla ana jiliinkaagoo kale, alla ana jiliinkaagoo kale haddaa haysan lahaa, alla jiliinkaagoo kale haddaa haysan lahaa. Soomaalida i daawanayso dhan maaragtay oo leh Maxamed wiilka, Maxamed wiilka leh maaragtay yaa aan qalbiyadooda aan hanti lahaa. Ila Soomaalida qiira jabaankay jecel yihiin, qofka daacadda oo seriouska ma jeclo. Waxay jecel yihiin wax qof qiira jabaan u jila, adigana qiira jabaana wataa. Maxamed, anoo xaaskaaga dhegeyso, anoo xaaskaaga hal khalad maa waxay igu sameysay. Anoo xaaskaaga fiideo waa iga duubtay. Kadib fiideo markaa arkay waa daleedaa ku dhac ceeji intaa igu qabatay aa moobeelkaaga iga qaaday, guriga igu xiratay, waa soo cararay, nin Etoobiyaana igu soo dirtay, jaakadu iga siibay, jirkaygu taabtaa soo ajanabi ah, gabdho deriska xaaskaaga hal khalad maa waxay igu sameysay. Waxaa tiri naagtan way cabsantay, iska soo bixiya. Naagihii Itoobiyaanka guriga ila degnaa inta iskugu wada wacdaa waxay tiri, waxaa ku tiri naagtan way cabsantahay. Social media soo fadhiisatay, waxaa tiri naagtan way cabsantahay. Intaas iguma dhaafine, intaas iguma dhaafine Maxamedow, habeenkii aan soo baxay taa igu dhigtay Ilaah ogaa. Intaas iguma dhaafine, statuskaaga anoo nurtuq ah igu soo sharaxatay. Maxamed, runta ma isku sheegno? Qofaa jeceshaha intaasoo dhibaato uma geysan kartid. Ani maa ku dhibaateeyo adiga, ani maa ku dhibaateeyo. Maalinta social media soo fadhiisay adhehaysa daroogo baan ka dhaqay, ee cisbitaal baan geeyey. Fiiri Maxamed, wadankayga kaaga soo tegay, aasaa wadankayga iyo dadkayga adi dartaada cuqdada kugu jirta saa kaaga saaro aa u caayay. Ase habeen mudo intaa banaanka ii soo bixisay aa lacagtiina iga qaadatay, telefoonkiina iga qaadatay, basaboorkiina iga qaadatay, asalaam cidlaa iga dhaqaajisay. Asaa weliba social mediana igu fadeexaysay. Intaa kuu soo fadhiistay ani kuma caayin, adi kuma caayin, kalaan kuma dhihin, Soomaali runta ma jeclo. Soomaali runta ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin qofka qiira jabaanka u jilo. Ay jecel yihiin. Listen, hadalkaygaan dhamaysto. Us, hadalkaygaan dhamaysto. Soomaali weyn runta ma jeclo, qiira jabaankay jecel yihiin. Intaasoo dhibaataa waryaa ii geysatay, intaa social media anoo naake kuu soo fadhiisto kuma caayin. Abtiya anoo kaa tegi rabo intuu soo wuxuu yiri wax makuusha duca martaa haa ku laaba ninkaas. Abtiga hadalkiisa ama qalaba kugu soo laabtay. Maxaa samaysay markaa kugu soo laabtay? Waxaa isiri naagtan beri hadday kaa tagto rakaatee fiidooyaala meel walba iga duubtay. Intaas iguma dhaafina anoo hurdo. Qofka markuu hurdo waa meed, waa meed. Qofka markuu hurdo waa meed. Maxamed, shareecada islaamka iyo diinkana waxbaa ka baratay. Qofka biniaadanka marka uu hurdo waa meed. Okay, waa meed. Suuliga inaa kaamir ii dhigtid way kugu filnaa weyse. Anoo hurdo xataa waa i duubtay, anoo dhar siibanaya i duubtay. Ma fahmaysaa? Fiiri Maxamed, waxaa kaaga go'ay dadkayga, faamil kartid, asxaabteeda iga jartay. Labiska waxa igu tiri saa rabaa u labisanaya, saa rabaa u seexanaya igu tiri, saa rabaa u qoslaya igu tiri, saa aniga rabo aa leef usoo gelaya igu tiri, saa aniga rabo aa isku soo duubaya igu tiri. Waxaasoo dhan waa qaatay waryaa, madaxayga hoos aadiyey. Sa adi rabtaan kuu sameynaya, si allaal sa adi ku qanacsantay. Asxaabteedaa jaray, dadkaygaa jaray, ehelkaygaa jaray, qaraabadii, hooyadii oo waxba kaa sameynaya horteeda meeqa jeer ku caysi. Hooyadii Leila Nur maxay kaa samaysay? Hal habeen dhibaato may kuu geysatay? Aa horteeda ku caynaysay, wax walba horteeda ku sameynaysay, cadaadisaa is saartay, TikTokgayga intaa qabatay.